Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Cunista timirta ayaa waxa ay faa-iido layaab le u leedahay gogasha lamaanaha ku ciyaaraya ee ku lacdamaya gogasha, inay wax fiican ay u tarto. Waxaa la soo qaataa shan shay oo ay gogasha ugu fiican tahay lamaanaha. Arrinta koowaad ee mar kasta la soo qaataa waxay tahay blood flowga inay sar u qaato, dhiigga xubnaha taranka lamaanaha ku soo dhacaya inay wanaajiso. Oo dhiigga haddii xubnaha taranka lamaanaha uu dhiig fiicani ku soo dhaco, labadaba dareenkoodu waa fiicnaadaa. Dee ragguna haddii xubinkiisa taranka dhiig wanaagsani kusoo dhici waayo ama blood flowgiisu haddii aanu fiicnayn, maba kici karayo xubinkiisii taranku. Xubinka taranku dhiig buu u kacaa, dhiig buu ku istaarmaa, dhiig buu ku shaqeeyaa. Marka haddaan blood flowku aanu si fiican xubinka taranka usoo gaadhay, maba kacayaba, dee hubkii ku howlgeli lahaaba ma shaqaynayo. Haweenkana muhiim bay u tahay iyadana. Marka horta arrintaasi waa arrinta koowaad ee timirtu ay ka qayb qaadato inay u samayso lamaanaha. Arrinta labaad, staminaha ayay kordhisaa oo meel fiican ay geysaa lamaanaha, inay nafaqaysta jidhkoodu, kadibna dareen fiican ay helaan. Staminaha qaabkay u kordhinaysaa, macdano iyo faytamiino ayay jidhka haweenayda iyo jidhka ninkaba ay ku ridaa. Kadib taasi waxay keentaa inay lamaanuhu ay isku hamoodaan oo hamadooda ay fiicnaato. Marka jidhkoodu nafaqaysto, in labadoodaba markaa dareenkooda uu fiicnaado oo dareenkay u wanaajisaa. Arrinta saddexaad ee lasoo qaata ayaa waxay tahay in energyga iyo tamarta labada qofba ay sar u qaato. Sonkoro dabeeciya ayay leedahay, markaa waxa ay hagaajisaa tamartooda. Tamarta ayay aada iyo aada u fiicnaysiisaa, yacnii tamartii hawsha ku qaban lahaayeen. Waxaa jirta laba tamarood oo loo baahan yahay ama laba energy. Mid waa energygan aynu dee maalintii qofku markuu kaco uu ku shaqaysanayo, uu ku soconayo, uu ku dhaqaaqayo. Midna waa energy kale oo looga baahan yahay gogasha iyo sariirta. Cunista timirtu waxa ay sare u qaataa labadaba, labada energyba sare u qaataa. Ka shaqada aad ku gudanayso ee maalintiina way ku wanaajinaysaa. Ka gogasha lagaga ciyaaree lamaanuhu lacdanka iyo ciyaarta gogasha ka socotana way fiicnaysiinaysaa, inay lamaanuhu aanay ku daalin gogashii, tamar fiican inay yeeshaan, hawshiina intay doonaan ay ka qabtaan bay u saamaxdaa. Arrinta shanaad ayaa waxaa lasoo qaataa inay tahay promote hormonal balance. Waxay promote ku samaysaa hormonal balance, isku dheelitirnaanshaha hormoonada lamaanaha, ka ninka iyo ka haweeneyda labadaba. Weliba haweenka oo xaaladda hormonal fluctuationku ay ku badan yihiin ayay caawisaa, yacnii hormoonadoodu inay fiicnaadaan oo ay saxnaadaan oo hormoonadu aanay ka khalkhalin, gaar ahaan hormoonada jaangooya gogasha, galmada iyo wada raaxaysiga ayaa inay u saxnaadaan oo qaab saxan markasta hormoonada isku dheeli tirnaadaan ayay lamaanaha u saamaxdaan. Arrinta ugu dambaysa waa wellbeingka, waa jidhkooda ayay caafimaadkiisa wanaajisaa. Jidh ahaan ayaa waxay ka dhigtaa kuwa caafimaadkoodu uu jidh ahaan fiican yahay, oo jidhka caafimaadkay u wanaajisaa, nafaqooyin bay jidhka siisaa, waxtar faa'iido u leh oo faytamiinadii iyo macdanii ku jiraan bay siisaa. Markaa labada qofba waxay ka dhigtaa jidhkoodu jidh caafimaad qaba, bad qaba, nafaqaysan oo wanaagsan inuu noqdo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.